Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 496/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 36 qof oo eedeysanayaal ah oo lagu soo qabtay badda Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya iyagoo ka kalluumeysanaya. Sidoo kale laba doomood oo ay wateen ayaa kamida ayaa lagu soo qabtay oo dekadda Muqdisho taala.
Waa fadhiga koowaad ee dhageysiga dacwad loo haysto 36 ruux oo ajaanib ah, kuwaasi oo ku eedeysan in si sharci darro ay ku soo galeen xeebaha dalkeena, islamarkaana ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, iyagoo sameeyey kalluumaysi sharci darro ah. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa raggaani ka soo qabtay meel 20 mayl u jirta xeebta magaalada Hobyo, gaar ahaana halka loo yaqaano Labaad, iyaga oo watay laba doomood iyo sidoo kale kalluun sharci darro ah oo ay ka jallaabteen xeebaha dalkeenna oo gaaraya 24,850 tan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii ina dhaaftay Abriil. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ilaalinta shuruucda dalka ayaa dacwad ku soo oogay raggan ajaanibta ah ee sida sharci darrada ugu soo galay xeebaha dalka si ay u xaalufiyaan kheyraadka Ilaah uu ku maneystay dalkeenna. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ahna garsooraha dacwaddan, ayaa eedeysanayaasha ugu yeeray mid mid, waxaana dhammaan ay ku wada eedeysan yihiin qodobada 702, 143 iyo sidoo kale 128 ee sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga.
Eedda saddexaad ee loo haysto Cabdiraxiim waxay tahay eedda ku xusan qodobka 128 ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday qaadasho kalluun sharci darro ah, taas oo ah mid ka hor imaanaysa hanaanka maareynta iyo ilaalada caalamiga ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hobyo, xeebaha Hobyo ku beegan oo 20 meel u jira dhanka badda. Qaranka Soomaaliyeed ayaana dhibana ka ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanayaasha u qabatay qof u turjuma luqadda, maadaama ay yihiin rag ajaanib ah, waxaana 18 ka mid ah eedeysanayaasha oo saarnaa doonta lagu magacaabo Arsalam 20 ay qirsan yihiin inay galeen dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey.
Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waaye dood aan ka qabana ma jirto, qaladkaas inaan ku jiro waa ogaay.
Fadhiga maanta oo halkaasi ku ekaa ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay soo sheegi doonto fadhiga xiga, iyadoo ay dhiman yihiin 18 ka mid ah eedeysanayaasha.
Maxkamaddu dhegaysatay galdacwadeedkii ku saab ahaa lambarkiisu ahay 469, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen eedeysanayaasha ka soo jeeda waddanka Iiraan iyo dalka Bakistan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay. Fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa. Fadhiyada soo socdana maxkamadda ayaa soo mudday doonta insha Allah, dhinacyadana way soo gaari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Xarunta maxkamadda ee dacwadda ay ka socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dad daneeya arrimaha sharciga iyo sharci yaqaano kale. Ayadoo dacwadda dhegeysigeedii koowaadna maanta ay ka bilaabatay halkan, wejiga labaadna uu ballamiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulaahi Maxamuud Amiin. Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.